Asalaamu calaykum. Anigoo ah walaalkiin Maxamed Daacad. Maanta waxaan iga hayaa barnaamij ku saabsan maamooyinka uurka leh, sida caafimaadkooda iyo waxyaalaha looga baahan yahay inay sameeyaan ayaa maanta idin hayaa inaan ii sheego. Maamooyinka uurka leh waxaa looga baahan yahay inay taxadir badan sameeyaan, maadaama ay calooshooda ku jiraan ilmo yar, ubad yar oo mustaqbal ah. Waxaa loo baahan yahay inay cuntooyinka nafaqada inay cunaan. Cuntooyinka nafaqada ay fara badan yihiin. Haddii Soomaali aan nahay, cuntooyinka nafaqada ma garanayno, cunto walba iska cunaa. Badanaa dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin caano iyo hilib oo keliya inay nafaqada leeyihiin. Cuntooyinka dhammaystiran waa cuntooyinka dhammaystiran oo loo baahan yahay waa saddex qayb baa cuntada loo kala qaaday. Cunto waxay siisaa qofka bini'aadamka, waxay siisaa waxaa la jiray energy ama tamar uu ku shaqeeyo, uu awood uu ku leeyahay ayay siinaysaa. Cuntada labaadna waxay siinayaan qofka bini'aadamka, waxay ka difaacaysaa xanuunada ayay ka difaacayaan, dhiigga cas ayay badinayaan. Cuntada saddexaad waxaa ka mid ah cuntooyinka nafaqada oo proteinka leh. Marka proteinkaas oo jirka bini'aadamka kobcinayso ama jirka bini'aadamka dhisayso. Marka saddexdaas raashin ayaa loogu talagalay inay cunaan maamooyinka, ay badsadaan maamooyinka uurka leh, inay badsadaan ayaa loo baahan yahay. Marka cuntooyinka saddex ka aan soo xusay waxaa ka mid ah saddexda qayb ayaa rabaa in hadda nii kala faahfaahiyo. Cuntada koowaad waa waxaa la dhahaa cuntada jirka bini'aadamka ay siinayso energy ama tamar oo awood. Waxaana la dhahaa English ahaan waxaa ku dhahaa carbohydrate ama energy food. Energy food oo tamar ku siinayso waxaa ka mid ah sida cuntooyinka galleyda laga sameeyo, sida soorta, muufada, cambuulada ayaa ka mid ah. Sidoo kale cuntada burka laga sameeyo, sida canjeerada, muufada iyo rootiga, jabatiga ayaa la dhahaa, iyo bariiska. Cuntooyinkaas ayaa la dhahaa cuntada qofka bini'aadamka jir siinayso oo siinayso tamar siinayso. Marka cuntadaas ayaa la dhahaa, cuntooyinkaas ayaa la dhahaa cuntada jirka bini'aadamka siinayso tamar. Cuntada labaad oo xanuunka difaacayaan waxaa ka mid ah khudaar oo dhan, sida kabashka, sukumaga, spinachka, liinta, cambaha, tufaaxa. Kuwaas dhan ayaa la dhahaa waxay leeyihiin macdan oo kordhiyaan dhiigga cas kordhiyaan. Sidoo kale xanuunada ayay la dagaaltamaan, ka hortag ayay leeyihiin. Kuwaasna cuntooyinkaas waa cuntada labaad. Cuntada saddexaad oo groupka saddexaad ku jiraan ama qaybta saddexaad ku jiraan waxaa ka mid ah cuntooyinka proteinka oo jirka bini'aadamka dhisayaan. Waxaana ka mid ah ukunta ka mid ah, hilibka ka mid ah. Hilibka waa laba nooc: midna waxaa la hilibka guduudan, midna waa hilibka cad. Hilibka guduudan waxaa ka mid ah sida ariga, geelka, lo'da ayaa hilibka guduudan. Hilibka cad waxaa la lahaa doorada iyo malaayga, laakiin waa hilib. Sidoo kale digirta waa jirka bini'aadamka ay dhisaysaa. Sidoo kale waxaa la jira waxaa ka mid ah caanaha, jirka bini'aadamka ay dhisaya. Marka sida jirka bini'aadamka ay dhisaya iyo digirta. Marka waxaa loo baahan yahay saddexdaas group aan soo sheegay inaa hal hal qayb, hal hal laga soo qaado, hal qayb laga dhigo. Saas ayaa la lahaa cuntada dhammaystiran. Waxaana marka waxaa tusaale ahaan ba anaka badanaa Soomaali haddaan nahay waxaan iska karsanaa bariis dalac bilaash. Bariis dalac bilaash markaan karsano, cuntada ma dhamaystirno. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu sameeyo maharage inuu karsado. Maharage haddii aad u karsato digirta, digir haddii u karsato digirta si fiican loo dalaco, loo hagaajiyo, cuntada way kugu soconaysaa. Sidoo kale waxaa la samayn karaa in loo sameeyo digirta dalac bilaashka, waxaa loo sameynayaa liin, jab liin iyo xabad moos haddii lagu cuno waa kafay. Haddii kale hilib mar qasab maaha inaad mar hilib ku cunto. Sidoo kale cabbage ama sukuma ama spinach dadka garanayaan ama isticmaalaan. Sidoo kale haddii aad u shiisho gooni oo u cunto waa diyaar, wax ka wanaagsan ma laha. Cunto nafaqaysan ayay noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay cuntooyinkaas inaan saas u dhammaystirno, aan cunno. Ma mar waxaa dhici karto ama haddii cuntada dalac bilaashka, bariiska dalac bilaashka aad u hesho galaas caano haddii u hesho waa diyaar. Marka waxaa loo baahan yahay cuntooyinkaas inaan dheelitirno, aan isku darno ayaa loo baahan yahay. Marka qayb bal hale aad soo qaada isku darto ayaa cuntada dhammaystiran la dhihi karaa. Laakiin badanaa gabdhaheena Soomaaliyeed ma cunaan cuntooyinka, ma cunaan bariis dalac bilaashta, way diidaan. Sababta u diidaan waxaa ka mid ah, sababta ka mid ah waxay u diidaan, sababta ka mid ah waxay leeyihiin caloosheena ilmahaana weynaanayaan, waana la qalaya, operation galayna ma aha. Waxaa loo baahan yahay gaajaha isku dilina, sababta tahay calooshiina ilma ayaa ku jiraan. Ilmahaas waxay u baahan yahay cunno ayay u baahan yihiin. Haddii ay ilmahaas gaajo ku disho, ilmahaas laba goora dheex cunaya dheecaankaadana ma ku filno. Marka waxaa loo baahan yahay cuntooyinka nafaqaysan cuna si ilmihiina caloosha ay nafaqa u helaan. Ilmaha badana gabdhahena Soomaaliyeed waxay aaminsan, waxay leeyihiin ilmaha banaanka aan marka aan dhalno, dabada ka dhalno.
Ee banaanka u imaada la korsanayna ilma calool lagu kariyo tabarteena ma aha. Marka insha Allah waxaas khuraafaad iska joojiya. Mar walba caalamka caafimaad la socda, isbitaalka, goob caafimaadka imaada, isbitaalada imaada, xaaladaada caafimaad la soco. Haddii cajisan tahay, haddii aa cajisnayna, ballantaada marka la gaaro imaaw, ballantaha gambinina. Ballantaas waxaa la rabaa qofka ureeday, waxaa loo baahan yahay afar jeer sanadkii intii ay dhaleen, 9-ka bilood gudaheeda waxaa la rabaa afar jeer ayaa looga talagalay inay goob caafimaad ay booqato. Afartaada jeer haddii ka badan waa booqan kartaa. Haddii aad xanuunsato waad imaan kartaa goobta caafimaadka. Haddii aa xanuunsaneyn laakiin ballantaada ay sugaysaa. Marka waa ballantan way fiican tahay inaad la socoto xaaladaha caafimaad. Marka insha Allah inaad dadaasho ayaa loo baahan yahay. Cuntooyinka nafaqaysan cuna. Gabdho waxaa jiraan badanaa, gabdhahena Soomaaliyeed badanaa waxay cabaan baraf iyo caano. Baraf iyo caano israaqad ma ahan. Cuntooyinka waa inaad badsatiin. Barafka waxaa munitaraayo mani fiicno, caafimaad ahaan ma fiicno. Asaxan caanaha wuu fiican yahay, laakiin barafka ayaa nii dilaayo. Marka insha Allah cuntooyinka badsada, cuntooyinka nafaqaysan hala cuno. Sidoo kale cuntooyinka fudud hala badsado. Waxaa ka mid ah boorashta ka mid ah. Boorashta waa inaad cabtiin. Boorashta waa cuntooyinka u fudud, cunto una nafaqa badan waaye. Fadlan boorashta badsada. Subaxii laba koob inaad ka cabtaa rabaa, ama haddii ugu yaraan hal koob. Keliyaha ayay safeeyaan. Sababta tahay boorashta markii la cabo, waa aragtay maanta dhan musqusha ayaa aadaysaa, kaada ayaa ku qabanayso. Marka keliyaha ayay safeynayaan, infectionki waxaas way u fiican tahay boorashta. Marka boorashta insha Allah boorashta hala badsado. Marka insha Allah barnaamijkan barnaamijka xigo ayaan soo bandhigi doonaa waxyaalo badan oo caafimaadka quseeyo, oo uurka, wax walbo iyo maamooyinka umusha waxyaala ee loogu baahan inay sameeyaan. Waxyaalo badan ayaan rabaa inaan barnaamijkan barnaamijka xigo aan nila soo wadaago. Waxaan idiga mahad celinayaa dhammaan kuwa channelkay ku xiriiro. Waan idiga mahad celinayaa dhammaan taageerada ay muujinaysiin. Waana mahadsantihiin insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Walaalkan wuu mahadsan yahay waanada wanaagsan uuna siiyey. Haddii xaqiiqdii waa un waanada qofku ku siiyey waa qof walaalka oo kaa naxayo. Walaalkan markaan su'aal yar weydiiyey, walaal waxaan ku leeyahay, waxaa jira kaniin dumarka markay uurka yihiin laga soo siiyo kaniin hospitalka ama goobaha caafimaad, kaniinkaasoo la yidhaahdo folic acid. Maxaa uu waxtar uu u leeyahay? Inta badan waxaan ognahay dumarka haddii la soo siiyo ma isticmaalaan oo maxay ahayd guryahay ku tuuraan oo meelaha iska dhidhigaan inta badan. Kaniinkaa muxuu ka difaacayaa, muxuu waxtar u leeyahay? Bal jawaabtaasaan ku weydiin lahaa, waa mahadsan.
Marka waa mahadsan tahay wiilka walaalkii, waa mahadsan yahay. Su'aal qurux badan ayuu weydiiyey. Kiniinka hadda uu sheegaayo folic acid ayaa lahaa, laakiin magaca Soomaali ahaan waxaa u aqaanaa kiniinka feeraha. Feeraha waa laba nooc waaye. Soomaalideena badanaa dumarkan waxay jecel yihiin kiniinkan feeraha oo sida oo mudsilinka camal oo shalaq shalaqda oo kiniinkaas ku eg ayay jecel yihiin. Noocan kale oo feer waa isku awood waaye, isku garaam waaye, isku faa'iido ay leeyihiin. Marka badanaa haweenkeena ma isticmaalaan. Sababteena u isticmaalaan waxaa ka mid ah waxay aaminsan yihiin, waxay dhahayaan ilmaha ayuu kubciyaa, ilmaha ayuu koriyaa. Badanaa dumarkeena waxay aaminsan yihiin ilmaha caloosha lagu koriyo ma rabaan, waxay rabaan inay ilmaha banaan korsadaan. Marka kaniinkaas sidoo kale wuxuu faa'iido badan ayuu leeyahay. Midda koowaad waxaa waaye dhiigga ayuu kubciyaa, dhiigga cas ayuu kubciyaa. Midda labaad waxaa ka mid ah cuntooyinka ayuu furaa. Midda saddexaad waxaa ka mid ah wuxuu sameeyaa muxuu saxarada ayuu jilciyaa. Waa aragtay gabdhaheena Soomaaliyeed iyo dumarkeena Soomaaliyeed markay uur leeyihiin, waad aragtay anaka waxba aan lahaynba ama qof waxba uur lahaynba hadduu waa aragtay saxarada ku dhigto, dhib uu la marayo musqusha. Waad aragtay fadhiga badan oo musqusha ay fadhinayaan, qofka saxarada ka imaanaynin waxaa laga qaadaa cudurka lahay baabasiir. Marka fadhiga badan musqusha ma fiicno. Marka waxaa fiican in bahashan waxay u fiican tahay daawadan inay saxarada jilciso. Sidoo kale hooyooyinka waxay u furtaa cuntada, inay kubciso cuntada u furtaa. Marka maamooyinkeena waxay diidayaan cuntada oo u furaysa ay diidan yihiin, waxayna aaminsan yihiin hadday cuntada u furmato ay cunaan in waxa la jira ilmaha ay ku weynaanayaan. Ma aha, ilmaha miisaanka ilmaha lagu daraayo saddex jibaar hooyada lagu daraa. Cunuga wax yar ayaa la siiya miisaankiisa, wax yar buu leeyahay. Marka waxaa wanaagsan inaad cuntiin cuntadaas si cuntada uu ku furo, si haddana oo cuntada uu ku furo, saxarada wuu jiciyaa, dhiigga cas ayuu macnaha kobcinayaa. Sidoo kale wuxuu u dhigmaa bahalkan, wuxuu dhigmaa raashin, wuxuu dhigmaa caleenta sukumaga iyo spinachka oo dhiigga soo kobcinaya ayaa laga sameeyey bahalkan ayaa laga sameeyey. Dad qaar dhahayana way jiraan shiirkiisa ayaa dhibayso, wuu ur badan yahay iyo waxyaalahaas ayay dhahaan. Shiirka waxaa dhib ma keenayso, kiniinka laqa waxba dhib ma keenaayo. Waxaa la jira insha Allah kiniinkaas waa kiniin faa'iido leh. Hay'adana waa qarash badan ayay soo galaan, hay'adaha caalamka qarash badan ay soo galaan, gaar ahaan hay'adda MSF qarash badan ay kusoo bixisaa. Laakiin badanaa dadka Soomaalida kama faa'iidaystaan. Badanaa xaafadaheena wuxuu yaalaa miisaska, sariiraha iyo derbiyada guryaha ayay dhigtaan, qashinqubka meelahaas ayuu tuuran yahay. Daawada haddii aadan rabin ha qaadin fadlan, dad badan ayaa u baahan. Waxaan ogsanahay dad badan inay faa'iidooyinkiisa ay ogsaneen.
Haddii faa'iideeda awsanaan lahayd, saas ma samayn lahayn. Ilmahan waxaa loo baahan inaa caloosha kusoo kobcisiin. Fadlan caloosha ilmaha kusoo koriyaa. Ilmaha haddii caloosha, ilmaha laba waqti ayaa la koriyaa. Marka koowaad waa caloosha hooyada, marka labaad marka la dhalo. Laakiin dumarkeena Soomaaliyeed ilmaha waxay ka jecel yihiin inay banaanka ku koriyaan. Waxay leeyihiin caloosha haddii aan ku koriyo ilmaha waa lagu qalayaa, qalitaanka ka cararayaa, qalitaanka ay diidan yihiin, qalitaanka ay diidan yihiin. Fadlan qalitaanka iska dhaaf, ma lagu qalaayo. Ilmaha markay kubcaan iyo caloosha ku weynaadaan dhib ma laha taas, ilmaha dhooti way soo bixin karaan. Laakiin ilma yaro awoodin oo 1 kiilo iyo bar miisaankooda ka yaryahay markaad dhasho, hadhooti ma awoodaan si ay naas ku nuugaan, ma awoodaan inay naas nuugaan. Marka fadlan ilmaha caloosha kusoo dhaqaaleeya, ilmaha caloosha koriya. Mar walba xaaladaada caafimaad la soco, goobta caafimaadka imaaw. Haddii cunugaada miisaankiisa ayaa uu badan yahay, takhaatiirta ay kaa talo ku siinayaan. Waxay kuleeyihiin maama, cunto nafaqa haddii cunayso, cuntada cuntooyin nafaqada iska yareey. Haddii ay nafaqadaada yartahay, wax fiican cunaynin, waxay kuleeyihiin cuntada fiican badso, waxyaalaha nafaqada cun ayay nii dhahaan. Mar walba takhaatiir tala ayay nii siiyaan. Fadlan marka insha Allah kiniintaas hala cuno, wixii takhaatiirta awaamirtooda hala qaato. Takhaatiirta mar walba waxay ordayaan bulshada walaalahooda inay badbaadiyaan, wixii tabartooda badbaado Ilaahay iskale, laakiin ayka dadaal ayay noo sameeyaan takhaatiirta. Marka insha Allah waad mahadsantihiin. Waxyaalaha badan akhbaaraadka, wixii su-aal ku saabsan uurka iyo caafimaadka iyo sidoo kale maamooyinka umushe, su-aal haddii aad qabtiin, fadlan su-aalaha hoos igu soo reeb commentiga. Insha Allah barnaamijka xiga ayaa nagu soo diri doonaa wixii su-aal ah. Insha Allah waad mahadsantihiin. Wixii channelka cusub subscribe saar, like iyo comment fadlan ireeb, igu dhiirigeli si aan barnaamijyo badan aan soo dhigo insha Allah. Walaal waa mahadsan tahay, waan nii mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.